Qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Togdheer oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Burco ayaa ka warbixiyey kormeer ay ku soo mareen goobaha kala duwan ee diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Togdheer ay ka socoto, waxaanay u soo jeediyeen bulshada gobolka in ay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee ka hadhay diiwaangelinta, iyagoona sidoo kale xildhibaanadu ugu baaqay komishanka doorashooyinka Somaliland in ay kordhiyaan muddada diiwaangelinta, maadaama dadka gobolka ee isdiiwaan gelinaya ay u hayaameen deegaanada fogfog ee xuduudka ah.
Guddi guurtida ka socota ayaannu halkan ku joognay annagoo xaaladda gobolka eegayna oo indhaindhaynaya sida xaaladdu tahay. Halkan waxaannu ka jeedinayaa shacabka gobolka Togdheer meelay joogaanba. Waxaa idinsoo martay fursad wanaagsan oo tii lagu qaadanayay kaadhadhka codbixiyayaasha. Waxaan idiin soo jeedinayaa fursaddaa idinsoo martay ee muhiimka ah inaydaan iska dayacin dadku inay kaadhadhka qaataan. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa komishinka qaranka, meesha tan dadkii ooli jiray Etoobiyay galeen oo wayna raaceen oo Etoobiyay galeen. Waxaa loo baahan yahay dadkiina gaadiid waa loo diray, weli way soo socdaan oo in badani sooma gelin oo may imanin. Waxaan komishinka u soo jeedinayaa oo aannu haddaannu nahay guddidan guurtida ee wax indhaindhaynaysay aannu u soo jeedinaynaa inay arrinkaa taxgeliyaan oo maalmo ugu daraan dadkaa dee laga soo gurayo, maxaanku idhaha, dhulka fog, cilmi xidho ilaa danood iyo adduunkaa fog.
Halkan waa gobolkii Togdheer. Waxaa ku sugan guddi golaha guurta Jamhuuriyadda Soomaaliyed ka socota, ka soo jeeda gobolka Togdheer, oo wacyigelin ugu timi diiwaangelinta ka socota gobolka Togdheer. Markaannu soo eegnay, la soo darisnay, ilaa komishinka soconnay, siday howluhu socdaan aanu eegnay, si wanaagsan oo hufan ayay u socotaa. Laakiin gobolkii Togdheer waxaa ka jira carqalado xagga dadka ah. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dadweynaha reer Burco: waar ciddii kaadhkaa hore u qaadatay ha qaadanina oo dib ha ugu noqonina. Haddii aad dib ugu noqotaan, qaranna umaad faa'iidayn, kii aad wadatay aad doonaysa inaad soo saartay xildhibaankaana umaad faa'iidayn. Dad badanoo iminka kaadharhkii gubay baannu anigu soo xaqiijiyaan ogahay. Mid kale un baan ku yaro dari lahaa oon komishinka u soo jeedin lahaa insha Allah. Waxaan leeyahay komishin, gobolkan dadkii joogay way ka guureen, cidima degana imanka. Dadkii reer guriga ahaa Etoobiyay galeen, waxna waqooyi bay galeen. Waxaannu idinka codsanaynaa oo aannu idinka codsanaynaa, haddaannu guddidaa golaha guurtida nahay, oo aannu idinka codsanaynaa inaa xuduudaha iyo dadkaa la soo rarayo aad tixgelisaan oo wakhtiga ama muddada.
Maanta maalintii saddexaad bay noo tahay ee wacyigelinta aanu wadnay. Goobihii aanu soo marnay iyo dhulkii aanu la kulanay iyo wixii aanu waraysanayna si fiican fiican fiican, Ilaahay baa mahadda iska leh, iyo arrintu u socotaa, hadday tahay xuduudka iyo hadday tahay magaalada iyo hadday tahay goobaha kaleba. Iyagana insha Allahu tacaala waxaanu ka rajaynaa, sida ay qolada komishinka aanu ku wada hadalnay, in iyagana baahida lagu salaynayo. Shacbi weynaha reer Burco waxaan u rajaynayaa inay horta marka hore ka faa'iidaystaan doorashadan kaadh qaadashada, inay ka faa'iidaystaan wakhtigu aanu ka dayacmin. Taas baan ku boorinayaa oo xusuusinayaa oo maslaxaddeennu ku jirtaa dhammaanteenba inaynu midowno oo danteenna u midowno.
Haddii aanu nahay xildhibaanada ah kormeerka ku maraya goobaha doorashada magaalada Burco, waxaanu ku aragnay iyaga oo si wanaagsan u socda, majority si wanaagsan u socda, dadku kuyo si wanaagsan kuyada ugu jiraan, shaqaaluhu si wanaagsan u shaqaynayo, komishinku si wacan u kormeerayo oo ay hawdka iyo goobaha doorashada si walba isugu qaybiyeen.
Haddii aan ku horeeyo indhaydhayntii iyo kormeerkii aanu soo qaadnay, hawsha si wanaagsan ayay u soconaysaa, hadday tahay siday dadku u abaabulan yihiin iyo sida komishanku u shaqaynayoba. Maasha Allah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dadka waxaan ku baraarujinayaa qofkii hore u qaatay kaadhka Inaanu iminka kaadhkii doonanin, waayo farihiisi iyo indhihiisi wixiiba way ku jiraan, maxay ahayd, dhaataday ku jiraan. Hadduu is yidhaahdo mar labaad intaad been sheegtid oo ku dhaaratid qaado kaadhkan iyo kii horeba waa gubanaya.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.